قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 111 tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 44aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Casharkeenna qeybtan ugu horeysa si waafiya waxaa looga warrami doonaa culimmadii Yahuudda ee diinta Towraat aqoonta u lahaa iyo sida ay Ilaahay kitaabkiisa ugu wacad fureen, ay adduunyo uga raaceen, ee sharcigii Ilaahay kolba siday doonaan ay u dhigeen. Adduun markay meel ku arkaanna aanay xaaraan iyo xalaal midna u eegaynin. Taa waa laga warrami doonaa. Sababta looga warramayaana waxa weeyaan culimmada diinta Furqaan iyo diinteenna Islaamku hadday waddada nimanka Yahuudda ay maraan, wixii Ilaahay uu kaga doorsaday baa iyana ay dariiqeedii hayaan oo Ilaahay waa ka beddelan doonaa. Masale labaadna waa ka warramayaayoo Yahuudda ku tacalluqda. Waxaa dhacday nimankii Quraysh la odhan jiray oo ay direen ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan binu Xarbi intii aanu muslimin, ayaa waxay la kulmeen nin la odhan jiray Kacab binu Ashraf oo kitaabka Towraad aad iyo aad u yiqiinay. Waxay ku yidhaahdeen, annaga iyo Moxamed keebaa diintiisu wacan tahay? Markaasuu yidhi, idinka diintiin maxaa idinku qabataan? Markaase waxay yidhahdeen, Kacbada waanu huwinnaa oo marada ay huwantahay annagaa mas-uul ka ah, dadka maxaanku idhaha xujaajta ah waanu u gowracnaa, waa u loognaa, masaakiinta saasaan yeellaa, saasaan yeellaa. Isagu muxuu sameeyaa? Waxay ku yidhaahdeen, ninkaasi annaga waana gooyo, waa riximgoys ayay ku yidhaahdeen. Wax walba wuu garanayay isagu, laakiin isagoo iska dhaadhicinaya Quraysh wuxuu ku yidhi, idinkaa ka diin wacan. Arrinka caynkaas iyo qaladkaana Ilaahay baa ka jawaabi doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, alam tara miyaanad arkayn ila aladiina duulkii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka Ilaahay kuwii sad ka helay, yashtaruuna oo gadanaya addalaalata, baadidii bay qaadanayaan oo hidaayadii bay qubayaan, wa yuriiduuna Waxaanay maagan yihiin oy doonayaan idinkoo muslimiinta ah an tadiluu inaa habowdaan, an tadiluu sabiila, waddada saxda ah inaad ka habowdaan bay aad iyo aad u rabaanoo qorshahay ku maqan yihiin waxa weeyaan inaad diinta ka ambataan. Alam tara miyaanad arkaynin ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban sad iyo qayb laga siiyey min alkitaabi kitaabka alleh, yashtaruuna xaal ay yashtaruuna haddana gadanayaan, ama yashtaruuna way gadanayaan, addalaalata baadidii bay iibsanayaan oy qaadanayaan, wa yuriiduuna waxay maagan yihiin oy doonayaanna an tadiluu sabiila inaad dawga ka ambataan. Wallaahu aclamu, wallaahu Ilaahay aclamu isagaa u aqoon leh oo u cilmi leh biacdaa'ikum ayuha almuslimuun, cadowgiinna Ilaahay baa aqoon u leh, Rabbina waa idin baraarujinaya cadowgiinna si aa uga feejignaataan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan wakiilan, axad wakiil laga dhigto oo talada loo dhiibto. Haddii ruuxu Ilaahay talada u dhiibto ma hoogayo, Ilaahay baa ugu filan yacni cid tale loo dhiibto. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan nasiiran, xagga hiiliyaha iyo gargaarahana ruux Ilaahay u gargaara ma iilanayo, cadowna kama guulaysanayo. Waa yahay, min aladiina kuwa Yahuudda ah waxaa ka mida fariiqun, fariiq baa ka mida, yuxarifuuna beddelaya alkelima kalaamka alle can mawaadicihi booskii loogu talagalay ka beddelaya. Min aladiina Yahuudda waxaa ka mida fariiqun, halkaa qadaro, min aladiina Yahuudda waxaa ka min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudiyoobay, fariiqun koox baa ka mida yuxarifuuna beddelaya alkalima kalaamka alle beddelaya can mawaadicihi boosaskii loogu talagalay iyo sidii loola qastiyayey iyo dulucdii kalaamka iyo hadalka ayay beddelayaan. Wayaquuluuna markay kuu yimaadaan nebigii Allow, wayaquuluuna waxay ku odhan doonaan samicna, warka aad sheegayso waan maqallay, wa casaynaa laakiin waan diidnay. Markay kuu yimaadaan waxay ku odhanayaan samicnaa maqallay, wa casaynaa waannu ku caasinay, wasmac hadalkayaga maqal, hayra musmacin mid la maqashiiyo adigoon ahayn, wa raacinaa na ilaali. Ereygan wasmac hayra musmacin iyo wa raacinaa labadaa eray ama labadaa kelimo af carabiga macno gaaray ku leeyihiin. Oo wasmac hayra musmacin waa erey laba afla ah oo ixsaanna waa galaa, xumaanna waa galaa. Ereyada caalamku waa wada leeyihiin sidaasoo kale. Qof hadduu kugu yidhaahdo Ilaahay ku doori, Ilaahay ku doori hadduu ku yidhaahdo, ducana way noqotaa, habaarna way u dhowda. Marka adigoo qaldana haddii qofku ku yidhaha Alla ku doori, waa Ilaahay wanaagka kuugu bedelo. Saasoo kale ayaa carabtu waxay odhan jirtay qofka ismac warkayga maqal hayra musmacin makruuhan, xaal aad tahay mid aan la maqashinin idamka alleh waxaad kahataba. Oo waa duco, Ilaahay shar kuma maqashiiyo ee hadalkayga maqal bay hadalka caadiga u ahaa. Weji kale haddii loo dhigana wuxuu noqonayaa wasmac warkayaga dhegayso hayra musmacin, Ilaahay ha ku dhaga tire. Qof wax la maqashiiyaba ha noqonin oo dhegahaagu ha tageene, labada macnoba way geydaa. Laakiin iyagu waxay uga jeedaan Ilaahay ha ku dhaga tiro. Wasmac bay yidhaahdeen na maqal hayra musmacin mid la maqashiiyo adigoon ahayn, mid la maqashiiyo hayrkii adigoo ah, bimacnaa mid la maqashiiyo mid aan ahayn oo bimacnaa dhegebeel ah. Wa raacinaa, ereyga raacinaa laba af buu leeyahay. Af carabiga macnuu ku leeyahay, afka cibriga ana macno kaluu ku leeyahay yahuudiga ah. Marka iyagu ereyga waxay u isticmaalaan kay ula yaqaaneen luqadooda, oo raacinaa markay luqadooda tahay ereyga raacinaa sidaa u qoran afka cibriga wuxuu ku yahay doqonow. Laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa wasmacuu, waxaynu ku arki doonnaa suuradaha soo socda. Iyagoo markaa u sarbeebanaya inay nebiga aflagaadeeyaan oy doqonnimo ay ku duraan ayaa waxay ku odhan jireen raacinaa doqonkiiyow. Iyagu markaa waxay isleeyihiin carabi ahaan ha u fahmo oo Bimacnaa naga warhay oo na ilaali oo haddaan qaldannana toosi ayaa looga jeeday markii hore. Raacina naga warhay oo na ilaaliyo, qaladka ha nagu eegine, haddaan qaldannana toosi bay ahayd. Iminkase waxay u isticmaaleen doqonkiiyow, ismac maqal, Ilaahay ha ku dhagatiro, nacas yahow, saasay uga jeedaan. Layan xaal ay yihiin kuwii leexinaya, bialsinatihim carabkiiyo luqadooday ku bedbedelayaan, carabkooday hadalkii qumanaa si kale ay u odhanayaan. Layan waa maylan, iyagoo leexinaya, bialsinatihim carabkooda ayay ku tasarufayaanay ku leexleexinayaan luqada. Waxaa kaloo ay uga jeedaan watacnan inay ku duraan oo ay ku dhaliilaan fi diini, diinta islaamkana dhaliil bay uga dhigayaan. Carabkooday ku leexinayaan, hadalkii saxnaabay si qalada u tarjamayaan. Waxaa kaloo ay uga jeedaan watacnan inay ku duraan oo ay ku dhaleeceeyaan fi diini, diinta. Walow annahum kuwa sidaa u dhaqmaya ee hadalka leexleexinaya, ambiyada Ilaahay ka riwaayadsanaya, ee aflagaadaynaya, dhegala'aanta ku habaaraya, ee doqonnimada u aanaynaya, walow haddii annahum iyagu qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa waan maqallay, wa atacnaa waanu hoggaansannay, wasmac na dhegayso, wandurnaa na fiiriyoo naga warhay, hadday intaa odhan lahaayeen lakaana khayran lahum, taasaa khayr u ahaan lahayd. Kollay hadalkii way yidhaahdeene hadal Ilaahay kaga raalli noqdo buu ahaan lahaa kan dambe. Wa aqwamu kaasaa toosnaan lahaa oo hadal toosanoo quman buu ahaan lahaa kan dambe. Walaakiin hase yeeshee lacanahum ullah, qowmkan halkay arrintoodu ka xun tahay waxa weeye qowm Ilaahay lacnaday bikufrihim, Ilaahayna gaalnimadooda darteed ayuu ku lacnaday. Falaa yu'minuuna mana rumaynayaan xaqa asalkoodaba ilaa qaliilan, in yar oo markaa iyagu ay leeyihiin danbaa idinku jirto bay diinta ka qaataan. Inta kalena afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi waa qowmkii lagu yidhi. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa ilaa qaliilan, in yaroo ay dantooda ka arkeen mooyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa Ilaahay kitaabka siiyayow, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa kan aan soo dejinnay, bimaa shayga nazalnaa aan soo dejinnay haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi. Xaal musadiqan uu ayidsan yahay kitaabkan Nebi Moxamed, limaa macakum kaa miciinna ahaaday eed haysaan, min qabli an natmisa kaa miciinna ahoo Towraat ah, kitaabkan taageersan ee ay isku diinta yihiin qaata. Waan idiin digayaaye kitaabkaa qaata. Min qabli ka hor an natmisa intaanaan masixin wujuuhan wejiyaal baannu masixi doonnaa, fanaruddaha markaasaannu celin calaa adbaariha qadaadkooda ayaannu wejigoodaan qadaad ka dhigi doonnaa. Indhaha iyo intaa sanka iyo dhulkaasoo dhan baan masixi doonnaayoo wejigiibaa qadaadka loo celin oo wejigii qadaadkoo kale baanu ka dhigi intaanay xaaladdaasi dhicin. Diin islaamka qaata ayuu Ilaahay ku yidhi. Min qabli ka hor an natmisa intaanaan tirtirin wujuuhan wejiyaal oo fanaruddaha aanaan u celinin calaa adbaariha qadaadkoodoo kale aanaan ka dhigin, aw amase si kale aanaan yeelinoo nalcanahum aanaan nacladin, kamaa sidii kamaa lacannaa sidaannu u lacnadnay asxaaba sabti, qoyskii sabtida ugaadhsaday sidii aannu u lacnadnay oo kale intaanaan wax nacladin. Oo qowmkaas sidee loo nacladay? Waxaa laga dhigay qiradatan wa khanaasiira. Dad baa dhici doonta yahuuday haddaad diinta raaci weydaan inaan doofaarro iyo daayeerro u beddeli karno. Wa kaana amrullaahi mafcuula, go'aanka Ilaahay iyo amarka Ilaahay wuu fulaa. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru aslan aslan Ilaahay ma saamaxo an yushraka bihi, in dembiga shirkiga la yidhaahdo Ilaahay laga galo. Dembiga shirkiga la yidhaahdo Ilaahay ma saamaxo. Wayakfiru wuu saamixi maa duuna daalika wixii intaa ka soo hooseeya oo dembi ah liman yashaa'u cidduu Ilaahay doono. Kabaa'irta iyo dunuubta qofkii gala Ilaahay mashii'adiisu u ban yaalla.
Laakiin shirkiga isaga ku talagala, dembi dhaaf isagu ma lah. Waman yushrik billaahi, ruuxii Rabbi u shariig yeela, faqad iftaraa, xaqiiqee wuu samaystay, isman, dembi buu abuurtay, cadiiman, aad iyo aad u weyn. Dembi ka weyn shirki oo bini'aadmi galaa ma jiro. Alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum, bal u fiirso, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwii yusakuuna tahirayee ammaanayey anfusahum naftooda. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo naftooda ammaan bay kala dhammaan waayeen. Markay muslimiinta u yimaadaanna heer bay gaadheen ay odhan jireen: naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu ubadkii Ilaahay oo kalaan nahay, Ilaahna waana jecel yahay, Ilaahayna cadaabi maayo, jannada annagoo keliya unbaa naloogu talagalay, cadaabna Ilaahay mabana taabsiinayo. Wax yaroo intii aannu dibiga caabudnaya baa dhammaantayo wixii reer Bani Israa'iila, nebi iyo mu'min iyo saalixba, inta marna la muquursiiyo baa dabadeedna nalaga soo saari doonaayo, ummadaha kalaa deedna lagu xaraynaya. Arrimo noocaasoo iska khuraafaad ah ayaa ka dhaadhacsanaa ooy odhan jireen annaga Ilaahay waana sitaa. Alam tara ila aladiina, miyaanad arkayn kuwa yusakuuna anfusahum naftooda ammaanaya? Bal iska daaya, Allaahu Ilaahaybaa yusakii man yashaau, Ilaahay baa ammaanta bixiya oo cidduu doono ammaan siiya. Walaa yudlamuuna fatiila, qofka ruuxnaba laa yudlamuuna laga duudsin maayo, laga dulmihi maayo, fatiilan ay qadra fatiilin, shayga fatiilka laydhaa meeqaankiisa iyo qadarkiisa wax u dhigmo oo qofka bini'aadmiga ah laga qarin doono qiyaamaho laga duudsiyayaa ma jiro. Fatiil waxa weeyaan jeexdinta yar ee laftimireedda ku taalla, midida yar ee beer xagga hoose kaga taalla ayaa laydhaha fatiil. Qadarkaa yar xuubka buuxiya in la eg oo ajri ahu shaqaystay qofka laga dulmin maayo aakhiro. Fatiil baa laydhaa, waa jeexdinta yar. Naqiirna way noo soo socdaayo, waa dhibicda yar ee dhabarka laftimireedda ka qodan ayaa la yidhaahdaa naqiir. Undur, u fiirsa nebigii Allow, kayfa sida oo yaftaruuna ay uga samaysanayaan calallaahi Ilaahay alkadiba, bal qaabka ay Ilaahay uga been abuuranayaan fiiri ee ay u leeyihiin Rabbina cadaabi maayo. Wa kafaa bihi, been abuurkaas keliyabaaba ugu filan, isman dembaab, mubiinan oo weliba muuqda. Haddii dembiyada kale oo dhanba la iska daayo, been abuuradkaa ay Ilaahay ka been abuurteen keliyabaa dembaabba ugu filan, kaasaaba naarta muquursiinaya. Wa kafaa, waxaa ku filaaday, bihi dembaab, yacni abuurkaa ay been abuurteen baa ugu filan, isman dembaab, mubiinan oo weliba dembigaasi uu muuqdoon qarsoonayn. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina duulka uutuu la siiyey, nasiiban qayb iyo sad bay Ilaahay uu siiyey, min alkitaabi kitaabka kutubtii Ilaahay uu bixinayey ee Towraad iyo Injiil iyo Sabarkuwa qayb bay haystaan. Ilaahay muu qadinine, sad baa la siiyey kitaabka ah. Iyagoo sidaa tahay oy diin haystaan, yu'minuuna haddana waxay rumaynayaan biljibti sanamka. Jibti wuxuu ahaan jiray sanam gaarahoo ay caabudi jireen jaahiliyaddii. Deedna wax allaaliya wixii sanam oo dhan baa magacii laga dhexaysiiyey. Hal sanamoo Jibti la yidhaah baa jiri jiray, dabadeedna magacii Jibti waxaa la siiyey dhammaan wax allaaliya wixii asnaam la caabudo oo dhan. Yu'minuuna iyagoo diin haystay haddana rumaynayaan biljibti sanam waataaquuti iyo wax diinta ka ambiyo, wax allaaliya wixii Ilaahay khayrkii looga baydho xaqa ayaa taaquut la yidhaahdaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kafaruu, gaaladu markay u yimaadaan mushrikiinta ihi, waa masaladii aan kula Abaa Sufyaan iyo ninkii Kacab binu Ashraf aayaddii ka hadlaysay weeyaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwa Yahuudda ahee culimmadoodu ihi, liladiina kafaruu, kuwa gaalada ee mushrikiinta ee Carbeed bay ku odhanayaan, haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan. Haaulaa'i kuwa gaalada ah ee sanamka caabudaba ahdaa ka toosan min aladiina kuwa aamanuu iimaanka sheegtay sabiilan xagga wadannimo. Muslimkaa shahaadanaya ehlu tawxiidka ah waxaa ka toosan bay odhanayaan kuwa gaaloobay. Ayay taasay fadwada ku bixiyeen culimmadii Yahuuddu. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay ee inta su'aal la weydiiyey ruux sanam u caabudaya iyo ruux Ilaahay caabudayo muwaxida keebaa mudan ku fatwooday, kuwa gaalada abaa qiimo badan. Ulaa'ika kuwaasi Aladiina waa duulka lacanahum allaahu, xaqiiqe ee kuwaas lacnad baa Ilaahay guudka ka saaray. Waman yalcan illaahu, axadkii Ilaah lacnadana, falan tajida u heli maysid lahu ruuxa nasiiran cid u helisa. Am lahum nasiibu min almulki, am lahum ma waxay haystaan nimanka Yahuudda la yidhaahdaa, ma waxay mulkiyaan nasiibun, ma qaybbay maamulaan min almulki, mulkiga iyo tasarufka Ilaahay ma qayb iyagu ay maamulaan oo la yidhi idinku maamula miyaa jirta? Ma qayb Ilaahay uu yidhi idinkaan idinku ogay ciddaa rabtaan siiya miyaa jirta oo ay nebinimadu ka mid tahay? Goormaa loo igmaday nicmada Ilaahay inay iyagu qaybiyaan? Am lahum ma waxaa u sugnaaday nasiibun, ma qaybbay haystaan iyo sad min almulki, mulkiga iyo Ilaahay lahaanshihiisa ma qaybbay iyagu maamulaan? Oo hadday maamuli lahaayeen fa idan goortaa haddii looba dhiibi lahaa, looma dhiibine. Laa yu'tuuna may siiyeen annaasa khalqiga naqiiran qadra naqiirin. Bakhaylnimo waxay ka qabaan deeqdaa Ilaahay ee waasica ah. Haddii la odhan lahaa idinku maamulo oo dadka u qaybiya, haddii la odhan lahaa xaqiiqe eh, fa idan kolka loo dhiibo laa yu'tuuna annaasa dadka may ka siiyeen naqiiran ay qadra naqiirin, qodax mudaalkeed oo laftimireedda dusha kaga mudan intay la eg tahay in la eg deeqda Ilaahay may quudheen nimankaas. Am yaxsuduuna, bal iska daaye inay wax bixiyaan ha joogto yahuuddi, yaxsuduuna annaasa dadka way xaasidaan. Oo hadda waxaad arkaysaa nin milyaneera oo yahuudi ah oo markuu dhimanayo xoolihiisa u dardaarmayo bisadda isaga guriga u joogta, xasadan min linnaas, ama ayga guriga u jooga ayuu odhanayaa maalkayga aygaasaan ugu talagalo, maxkamadduu tegaya, aygaasi u saxeexaya, dadkiisiina waa joogaa. Maxay uga jeedaa? Xasadan, waa xaasidnimo uun, yaa khalqi waxba kaaga aayin. Ilaa heerkaasay gaadhaan inay maalkooda bisadaha iyo ayda ay u dardaarmaan oy maxkamadaha uga saxeexaan. Iska daa wax kaleeto eh. Am ay bal iska daaye yaxsuduuna annaasa dadkay xastaan calaa maa aataahum allaahu, waxa Ilaahay ruuxa siiyunbay eegayaanoo yu'anayaan min fadlihi oo deeqda alla ah. Taa Ilaahay siiye kuma qanacsano hadduu milyaneer yahay, ruuxaa kale wuxuu hayuunbaa u muuqanaya, walaf baa ku dhacaya, iimaan la'aan. Maxay ka fiirinayaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga uu siiyey iyo ummatu Muxamed fadliga ay haystaan? Maxay ka fiirinayaan uu ka sitaa Nebi Moxamed? Faqad aataynaa, xaqiiqee waanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahiim ehelkiisii, alkitaaba kitaab, waalxikmata iyo xikmad. Wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan cadiiman, maamul iyo boqornimo aad iyo aad u weyn, sidii Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daa'uudba nebinimada iyo boqornimada la isugu daray. Kuwaasiba adduunyada way soo mareene, waxaanay fookaska u saareen Nebi Moxamed iyo inta Ilaahay siiye maxay tahay? Fa minhum waxaa ka mida Yahuudda man aamana bihi, dar kitaabka rumaynaya, qaar kitaabka aaminaya. Wa minhum waxaa ka mida Yahuudda man sadda canhu, qowm ka sii jeestay baa ka mida. Wa kafaa waxaa ugu filan bijahannama, naarta jahannamabaa saciiran olol ugu filan, naartaa ololkeedaa ku filaanaya kuwa diinta ka jeestay. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, qowm kasta ama ha ahaadaan yahuud ama ha ahaadaan nasaaro ama ha ahaadaan muslimba eh, hadduu ruuxu Ilaahay kitaabkiisa ka sii jeesto abaalkiisu waa sidan. Ina aladiina duulka kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadka iyaga duulka ka gaaloobay ee ridooba ama diin kala qaata, sawfa nusliihi naaran, saban dhow waxaanu gelin doonaa naar. Kullamaa nadijat, mar kastoy bislaato, mar kastoy halacdhoonto, juluuduhum jaldiyaalkooda iyo haraggu mar kastou soo dhuundhuumoo dabku uu gubaba, badelnaahum waxaanu beddelaynaa juluudan harag hayrahu aan kii hore ahayn. Dib baa mar walba loo cusboonaysiinayaa haragga, sababta oo ah haraggu waa meesha ugu xasaasiyadda kulul waxyaalaha dabka ah, haraggaa aad iyo aad u dareema. Waxaa la yidhaahdaa qof gubtay haddaad aragto oo aad iyo aad u waliilaya, weli haraggii muu dhammaanine rajuu leeyahay. Laakiin qofku markuu gubto oo aanu wax damqasho aba dareemaynin, qaybtii dareenka bixinaysay baa baaba'doo dhammaatay, qofkaasi rajo male. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay halka dabka laga dareemaa waa haragga, haraggaa gudbiya.
Fariinta kulaylka, si ay markaa u dhadhamiyaan kulaylka. Maqaarka loogu talagalay inuu kulaylka dhadhamiyo baan marba u cusboonaysiin doonaa. Kullamaa mar kastoo nadijat ay bislaato juluuduhum haragyadoodu, bedelnaahum waxaanu ugu bedeli doonaa juluudan hayraha, haraggii hore baan bedelaynaa. Sabab liyaduuqu alcadaaba, si ay u dhadhamiyaan cadaabka. Meesha cadaabka laga dhadhamiyaa jidhkeenna korkiisa waa haragga. Ina Allaha Ilaahay kaana casiisan xakiima, Ilaahay awood badana xikmad badan weeyaan. Waaladiina aamanuu, duulka Eebbe rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaroobiyaal, khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan. Lahum fiihaa waxay ku helayaan halkaa dhexdeeda aswaajun ooriyo iyo haween mutaharatun la daahir yeelay oo aan xayd lahayn oo aan xaako lahayn oo aan maxaanku idhaahdaa waxa naftu karaahiyaysata lahayn. Wanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa mu'miniinta dillan meel hoosiis iyo hadh ah, daliilan oo hadh laga dhigay oo la daa'imiyey, macnaa hadhkiisa dillan hadh oo daliilan la hadheeyey ayaanu geyn doonaayoo aan kulayl iyo yacni Suudi iyo wax maxaanku idhahdaa gubatoona aanay arkaynin. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa markii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu Maka qabsaday ee xaramka uu tegey ee uu ka sifeeyey wixii asnaamta ahayd, ayaa rasuulku wuxuu damcay inuu Kacbadu albaabbay leedahay, gudaheedana waa la galaa. Albaabkii inuu ka galo uu gudaheeda galo ayuu damcay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Deedna miftaaxa waxaa lagu ogaa oo hayn jiray nin la yidhaahdo Cuthmaan binu Talxa ayaa hayn jiray miftaaxa, welina muu islaamin markii Maka la soo galay. Wuu joogaa meesha oo xaramka wuu dhex joogaa. Goortaasuu nebigu yidhi, furaha ii dhiib aan Kacbada gale. Deedna intuu Kacbada dusheeda fuulay buu yidhi, haddaad nebi tahay kuma diideen, ma ku rumaysni. Deedna Sayidinaa Cali ayaa uga daba fuulay, intuu gacanta maroojiyey ayuu furihii ka soo qaaday. Kacbadii buu rasuulka u furay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu ku tukaday Kacbada gudaheeda ee uu ka soo baxay ayuu furihii u dhiibay ninkii la odhan jiray Cuthmaan binu Talxa. Markaasuu yidhi, waad i dhibtay oo aad i handaday oo aad i guulguushay, markaasaad haddana ii soo celisay miyaa? Markaasuu yidhi, maya, anigu kuuma soo celina, fowqa sabci samaawaat baa layga amray, Rabbi baa i amray inaan ammaanadaad haysay kuu celiyo. Aayaddii qur-aankayd buu ku dul aqriyey, halkiibuu ku muslimay ninkaasi oo la odhan jiray Cuthmaan binu Talxa. Ammaanadaa Rabbi baa igu yidhi u celi ninkii odaygaa hayey. Intaasaa Ilaahay sabab uga dhigay, ixsaankaa uu sameeyey baa sabab looga dhigay inuu diin islaamka soo galo. Sidii buu markaa ku hayn jiray isaga iyo ubadkiisaana nebigu ku yidhi, furaha adig iyo tafiirtaada iska leh, nin daalima mooye nin kalena kaa wareejin maayo. Laa ya'khuduhaa minkum, idinka qaadi maayo ilmo Cuhmaanow, ilaa daalimun, nin u badheedhay dulmi ayuunbaa furaha idinku damaaci doona Kacbada furaheeda. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sideedabana marka aayadda Ilaahay wuxuu kaga warramayaa in ammaanada dhammaanteed, mid adig iyo Ilaahay idinka dhaxaysa hadday tahay iyo mid idinka iyo makhluuqaadka ka dhaxaysaba hadday tahay, aayaddu laa bikhusuusi sabab, sababta gaar kuma ahee, waa cibrada caamka ah baa la fiirinaya. Ina Allaha Ilaahay, muslimow, ya'murukum wuxuu idin amri an tu'adduu inaa u celisaan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahliha. Ammaanadu dhexdiinna yay ku dayacmin. Aakhir zamanka, calaamaadka aakhir zamanka waxaa ka mid a ammaanadoo dayacanta. Ehelkeeda ammaanada u celiya. Waidaa xakamtum waa qodob labaad, haddii aad garsooraysaanna bayna annaasi dadka dhexdiisa, an taxkumuu, wuxuu idin amrayaa Ilaahay, ya'murukum an taxkumuu inaad amartaan, inaad xukuntaan bilcadli, cadaalad inaad xukuntaan. Waa laba tiir oo waaweyn oo aasaaska mujtamacu uu ku taagan yahay. Haddii cadaalad la waayo, bini aadmigu way kala firdhayaan, way kala fiigayaan. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Cadaalad haddii la waayo, ummaddaas qanaaco iyo kalsooni ma helayso. Haddii ammaano iyo kalsooni bini aadmiga dhexdooda taallo la waayana, waa la kala wada cadgoosanayaa oo nin walbaaba maalintaa inta soo gasha ayuu isaguna u talin doonaa. Mar haddii aad Ammaano iyo cadaalad weydo, gogoshaadu aamin ma aha, gurigaagu aamin ma aha, noloshaadu aamin ma aha, adduunkaaguna aamin ma aha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sirta nolosha aan idin faro eh, haddaad ummad tihiin kala maarmi maysaane, ammaanadana xajiya, cadaaladdana ilaaliya. Labadaa shay waa labada shay ee ummadi ku hormarto. Laakiin qof kastaaba marka arrini ka gasho maxkamadda, hadduu og yahay inaanu cadaalad helaynin, bannaankaasu wuxuu gullaafan kara ka qaadanaya oo maxkamadda qanaacadeedu ma jirayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha jiro sharci madaxda iyo qofka miskiinkiihi dhammaantood ay u siman yihiin, oo sharcigu waa inuu fowqa annaas noqda, laakiin bini aadmiga qaarkood fowqa sharci waa inaanay noqonin. Markaasaa ummaddu horumar gaadhi kartaa. Waana amar ilaahi ah in labadaa laynaga helo. Yaa ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin fari an tu'adduu inaa u celisaan alamaanaati amaanooyinka ilaa ahlihaa ehelkeeda. Waidaa xakamtum haddaa xukumaysaanna wuxuu idin amrayaa bayna annaasi dadka dhexdiisa an taxkumuu inaad xukumtaan buu idin amrayaa bilcadli, cadaalad inaad xukuntaan. Ina Allaha Ilaahay nicma ay nicma waxaa fiicnaaday maa shay yacidukum bihi, waxaa Ilaahay idinku nicma iyo maa baa laysku idqaamay, maa oo alladii ah. In Allaha Ilaah nicma waxaa fiicnaaday maa shayga yacidukum bihi Ilaahay idinku waanin. Alla ilaah waanadaa Ilaahay haddaa qaadataan waad nicmoobaysaan. Ina Allaha Ilaahay kaana samiican basiira, kii arka ee kii maqle ee arka weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, atiicu Allaha wa atiicu rasuula, Ilaahayna u dhega nuglaadoo raaca oo ateeca, rasuulkana ateeca. Wa ululamri minkum, taladu meel bay ka xidhan tahay, inta idin maamushana adeeca. Waxaa lagu adeecayaana waa daacada Rabbi. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ruuxan amiirkiihi hadduu marinka seego lagu saboori maayo. Waxaa lagu adeecayaa waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay isaga amreen. Isagu hadduu Ilaahay iyo rasuulkii marinkooda seego, Ilaahay iyo rasuulkaa ka mudan ruux bini aadmiya oo macsiyo dadka amraya. Marnaba bini aadmi sabab looga dhigan maayo amiir buu ii ahaa macsiyo in lagu raaco. Isagay waajib ku tahay, ila isba waa addoon eh, Ilaahay abuurtay inuu amarkiisa raaco. Hadduu Ilaahay amarkiisa jebiyo wax qiimo ah uu yeelanayaa ma jiraan. Oo minkum idinka ka mida baa Ilaahay, waa inuu mu'min Ilaahay u hoggaansan yahay. Haddaanu macsiyo ku faraynin, waajib cayniyay kugu tahay inaad amiirka islaamka ateecdaan. Fain tanaasactum, haddii muran uu yimaado, fain haddii tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku murantaan, arrin haddaad isku maandhaaftaan oo aad isku heshiin kari weydaan, farudduuhu ula laabta ilallaahi wa rasuuli, Ilaah iyo rasuulka ula laabta. In kuntum mu'miniin, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Shardigaasaa u xidhan. Haddii iimaanku idinka dhab yahay, Ilaahay inaad rumaysantihiin, aakhirana aa wax u dhiganaysaan, waa in wixii arrin aa isku qabataan Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ka yidhaahdeen waa inaad ku kala baxdaan. Daalika khayrun lakum, sidaasaa idiin wacan, wa axsanu ta'wiilan, aayaha dambena u fiican. Alta'wiil alcaaqiba weeyaan, cidhib dambeedkana sidaasaa u fiican inaad Ilaahay rasuulkiisa sharcigooda ku kala baxdaan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unsila ilayka. Aayaddan Qur-aanka iyo aayadaha soo socda waxaa Ilaahay kaga warramaya, waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, oo sababtu marka hore ahayd nin la odhan jiray Bishri la odhan jiray oo munaafiq oo reer Madiinaad ah, iyo waxaa isqabtay nin yahuudi oo reer Madiinaad ah. Arrin bay isku qabteen. Ninkii yahuudiga ah wuxuu yidhi rasuulkaaga inoo gee, Moxamed hayna kala saare. Ninkii carabka ahaa ee munaafiqa ahayna wuxuu yidhi maya, waxaan rabaa Kacab binu Ashraf inaad inoo geyso. Anigu Moxamed ha ii geynina, Kacab binu Ashraf ii gee, isaga ina kala xukumayo. Deedna waxaa xoog batay yahuudigii, nebigaa laysula yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xukumay gartii, waxaana yeeshay yahuudiga. Oo qofku markuu arkaya inuu gar daran yahay kitaabka waa ka maagaa, waa ka cararaa. Kitaaba la warkay moog, imisaa maqasheen kitaaba la warkay moog? Waa kufri bawaaxa qowlkaasi, waa gaalnimo cad weeye kitaaba la warkay moog. Marka aad dan leedahay aad adigu ogtahay gartu inay ku xukumantahayna kitaabkaad ku carari miyaa? Marka aad gar daran tahayna xeerkaad ku carari miyaa? Ma soconayso, Ilaahayna wuu ku nacladay. Haddaba markii gartii dhacday ee bannaanka looga soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ayuu ninkii yidhi, ambiil baan ka leeyahay xukumka nebiga. Oo maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inaad Cumar inoo geyso, Sayidina Cumar hayna kala xukumo mar labaade. Haye buu yidhi, inamari aan Cumar u tagnay. Cumar buu u tegey ninkii yahuudiga iyo ninkii kala wada socda, Bishri loo odhan jiray. Goortaasaa wuxuu ku yidhi, Cumarow, rasuulkaan u tagnay, ninkii yahuudiga odhanaya, gartaana nebigaa naqay, waana laga xukumay ruuxan, adigaanu kugu kalsoon yahay, garta iyada inaad gasho ayaan aniguna rabaa. Ma saasaa? Haa. War ma saasaad tidhi? Haayoo adaan rabaa inaad i xukunto. Waayo in yar yara suga aan soo diyaargaroobe. Intuu gurigii ku noqday buu seeftii soo qaatay, goortaasuu qoorta ka gooyey ninkii munaafiqa ahaa ee nebiga xukunkiisii ambiilka ka qaatay. Markaasaa Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi, haakada aqdii fii man lam yarda biqadaa'i illaahi wa rasuulihi. Sidaasaan u xukumaa anigu ruuxii aan raalli ku noqonin Ilaahay shareecadiisa iyo rasuulka xukumkiisa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayadahan Qur'aanka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, alam tara miyaanad arkayn ila aladiina duulka yazcumuuna taawinaya sheeganaya, zacmigu waa sheegashada, ruux dadkan sheeganaya annahum aamanuu inay rumaysan yihiin bimaa unsila ilayka, Qur'aanka laguu soo dejiyey ay rumaysan yihiin, wamaa unsila min qablika, adiga hortaa kutubtii la soo dejiyeyna ay rumaysan yihiin. Xaal haddana yuriiduuna ay rabaan an yataxaakamuu inay u gar dhigtaan ila daaquuti, daaquudyada iyo baatilka haddana inay ku kala gar qaataan bay doonayaan. Waqad walxaal qad umiruu horaa loo amray an yakfuruu bihi, inay daaquudka iyo baatilka inay ka kufriyaanna wacadkii ay Ilaahay la galeen baabuu ahaa. Markuu qofku laa ilaaha ila allaahu uu yidhi baa wuxuu wacad Ilaahay kula galay inuu arrinka iyo talada iyo xukunka Ilaahay uga dambaynayo. Waxay sheeganayaan inay diin islaamka iyo diimihii hore oo dhanba rumaysan yihiin, haddana waxay rabaan inay u gardhigtaan oo gartooda ay u geystaan ila daaquuti, baatilka ayay ula tegayaan. Walxaal qad umiruu iyadoo horeba loo amray an yakfuruu inay ka kufriyaan bihi duqyaankaas iyo baatilka. Wayuriidu shaytaanu, shaydaankuna wuxuu rabaa an yudilahum inuu habaabiyo. Xukumtagga ay baatilka laga xukum dhiganayo shaydaan baa ku abaabulaya oo ku guubaabinaya. Waxaanu la rabaa an yudilahum inuu habaabiyo dadka dalaalan baciida, ambasho fog baa lagu galaa ruuxu hadduu shareecada waxaan ahayn ka xukun qaato. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwa munaafiqiinta ah, tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allah, shaygaa Ilaahay soo dejiyey, wa ila arasuuli, iyo rasuulka shareecadiisa u kaalaya haddii la yidhaahdo, ra'ayta waad arki almunaafiqiina oo yasuduuna leexanaya canka xaggaaga suduudan leexasho. Fa kayfa idaa asaabathum musiiba, fa kayfa siday xaaladoodu noqon doontaa idaa asaabathum markay ku dhacdo musiibatun, balaayo ka dhalatay sharcigay khilaafeen, ilain looga tegi maaye, ifkaba waa loogu soo dedejin doonaa ruuxa shareecada Ilaahay intuu hareer maro macni xukun baatila ka xukun yeesha, ifkaa lagaga goyn doonaa qayb ka mid ahe. Markay dhibaatooyinkii baatilku uu xukumay uu ka dhammaan waayo, tolow xaaladoodu siday noqon doontaa? Fa kayfa sideebay ahaan doontaa xaaluhum xaalkoodu idaa asaabathum musiibatun, hadday balaaya ku dhacdo, bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsadeen ka dhashay. Uma jaa'uuka, hadda markaas ay damqadaan, uma jaa'uuka way kuu iman rasuulkii Ilaahayow, xaal yaxlifuuna ay dhaaranayaan bilaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, cudurdaar bay kuula iman doonaan iyagoo magaca Ilaahay ku dhaaranaya, qaa'iliina iyagoo kuleh, in aradnaa ay maa aradnaa, kamaanaan rabin oo kama damacsanayn arrinkaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, arrinka suubiyo ixsaan iyo wanaag ka gala, tawfiiq iyo heshiis ka dhaliya unbay naga ahayde, shareeca khilaaf nagama ahayn. Halkanaannu ka yaro dhowaysanno waxaannu isnidhi aarmu xeer jajab iyo wax lagu heshiin karo kani uu keenaabaanu arrinka sidaa u yeelayoo waxaannu islahaynuun arrinta soo afjara oo wanaajiya oo tawfiiq iyo heshiis ka dhaliya, inay saasun baanu u jeednay kuugu dhaaran doonaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yaclamu allaahu Ilaahay uu og yahay maa fii quluubihim, adiga hadday kuu afgobaadsadeen Ilaahay qalbigooda wuu og yahay. Fa acrid canhum, dan ha ka gelina, iskaga jeesto, iskaga sii jeesto. Wacidhum, weliba waani. Waqul lahum, waxaad ku tidhaa goortaad waaninayso, lahum iyaga, fii anfusihim, naf ahaantooda ayadoo khusaysa, hebel iyo hebel iyo hebelow magacow.
Ama si gaara iyaga ula bax. Markaad waaninayso naf ahaantooda waani, oo waxaad ku tidhaa, qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa qowlan baliiqa, hadal aad iyo aad u xeel dheer oo dareen bixiya, hadal aad iyo aad u gundheer ku waani. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay xaalad muslimiinta ay dhex timaaddo, intuu shir u qabto muslimiinta intaa markaa ka agdhow oo dhan, oo xataa kuwii dembiga galayna ay ku jiraan, ayuu intuu mimbarka fuuro rasuulku ayuu odhan jiray: famaa baalu aqwaamin, maxay tahay dad xaaladoodu sidaa iyo sidaa iyo sidaa samaynayaan? Hebello gaarkood muu magacaabi jirin. Caadiyan sidaasay ahayd markay uu nabar dawaynayo bulshada dhexdeeda ah, shakhsiga dhibaatada keenay ama dembiga ku dhacay gaar ahaan uma magacaabi jirin, isagoo damiirkiisa iyo khaatirkiisa ilaalinaya. Wuxuu odhan jirin si guud, maxay u jeedaan dadka waxa iyo waxaa samaynaya? Laakiin qadiyadda tan oo xagga shareecada iyo xukum utagga dadka baatilka laga xukum qaato, wuxuu Ilaahay yidhi: bolosigii caynka ahaa iyo siyaasaddaadii sida ahayd si guudun dadka aad ula hadlaysay, maanta ha ula hadlin. Waa arrin dad gaara bay khusaysaa, ilaa gaalnimay u sii jiidaysaa. Waa inaad iyaga si gaara u abbaartaa oo si gaara aad ula hadashaa oo aad tidhaahdaa intaad u yeedhato: hebel iyo hebelow, qadiyadda noocaas oo kale ahi meel xun bay kugu waddaa, ka joog ku dheh, oo weliba wacdi iyo waano aad iyo aad u dareen bixiya sii baa lagu yidhi nebiga. Fa acrid canhum, iskaga jeeso iyaga, wacidhum, waani, waqul lahum, ku dheh, fii anfusihim, ashkhaastooda waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal, baliiqan, aad iyo aad u xeel dheer oo dareen ka kiciya. Wamaa arsalnaa min rasuulin, asalba baa Ilaahay leeyahay, rasuul maanaan soo dir, nebi aanu soo dirnay ma jirin, ilaa haddaan soo dirnayse maqsadka iyo ujeeddada aan u soo dirnay wuxuu ahaa liyutaaca biidni illaah, sababku wuxuu ahaa in lagu ateeco amarka Alle. Wamaa arsalnaa, ma anaan soo dirin, min rasuulin ay rasuulan, wax rasuulahoo aanu hore iyo dambaysaba aanu soo dirnay ma jiro, ilaa hadduu jirayse arsalnaahu, waxaanu u soo dirnay liyutaaca biidni illaah, in amarka Ilaahay loogu hoggaansanaado. Walow annahum id dalamuu anfusahum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marinka way seegeen munaafiqiintu, e haddii markii ay marinka seegeen intay kuu yimaadaan ay arrinka ka garaabi lahaayeen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, adiguna dembi dhaaf aad ii weydiin lahayd, Alla ilahe markaasay arrintu dhoweyd, towbana markaas ehel bay u ahaayeen. Wuxuu Ilaahay markaa leeyahay tabaaraka wa tacaala: walow haddii annahum, kuwa shareecada baatilkaa u xukuntamay, qaanuunkaa baatilkaa kuwa shareecada ka dhigtay, haddii id wakhtigii dalamuu ay gafeen anfusahum, aniga waxba ima yeeline, iyagunbaa naftooda dulmiyey, ee markay naftooda dulmiyeen haddii ay jaa'uuka kuu yimaadaan, fastakfaruu Allaha, Ilaahay dembidhaaf ay weydiistaan, wastakfarta lahum, adiguna aad dembidhaaf ilaah, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna uu dembidhaaf ii weydiin lahaa, hee labadaas istikfaarood hadday iswaafiqi lahaayeen, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wajadu llaha tawaaban raxiiman, waxay heli lahaayeen Ilaahay inuu towbada ka aqbalo, tawaaburaxiim yahay, towbad aqbal badane, raxmad badan inuu yahay. Maan ka ceshadeen baa Ilaahay yidhi, towbada waan saamixila. Falaa warabbika, magaca eebbaan ku dhaartay, Ilaahay baa isku dhaaranaya daatadiisa. Anigaa islaamnimadana xadida baa Ilaahay leeyahay, xuduudda kufrigana anigaa caddeeya baa Ilaahay leeyahay. Qofna shaarka islaamnimo ma tolan karo haddaanu Ilaahay odhan sidaasaa islaamnimo ah. Qofna lama gaalayn karo haddaanu Ilaahay odhan sababkaa iyo sababkaasi waa gaalnimo. Shahaadadda islaamnimada Rabbaa bixiya, shahaadadda kufrigana Ilaahay baa bixiya. Oo ruuxaasi hadduu sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelo, wuu ka baxay mooradii, Ilaahunbaa odhan kara. Sharcigaa markaa laga baadhaya inta uu Ilaahay takfiiriyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay intuu magaciisa ku dhaartay, u fiirsadoo dhegaha fura, intuu Ilaahay magaciisa ku dhaartay baa wuxuu yidhi: falaa, ma dhacayso, falaa, ma dhacayso, wa rabbika baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, laa yu'minuuna, ma rumaynayaanoo iimaan ma laha, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukum qaataan, fii maa wixii shajara iska dhexgalay baynahum dhexdooda, wixii iska dhexgalay dhexdooda khilaafa jeer ay kuula soo noqdaan. Taasay islaamnimadu kaga xidhan tahay. Shardi labaad baa ku xidhan, ha la soo noqdeene, uma laa yajiduuna, aanay helin haddana, Fii anfusihim naftooda xarajan wax cidhiidhiya. Markaad xukuntana waa inaanay diiqad naftooda ka dareeminoo ay aaminaan cadaaladdii inay sidaasi tahay. Mimaa qadayta, wixii aad go'aamiseed xukuntay, waa inaanay xaraj iyo cidhiidhi ka dareemin. Laakiin marka shareecada Rabbi aayaddii iyo sunnihii la qabadsiiyo, hadduu yidhaah kuma qanacsaniyo ambiil baan ka qaadanaya, qaala Allaahu iyo qaala rasuulu ambiil lagama qaato. Haddaad qofka aqoontiisa durayso waa baab. Ninka i xukumay aayadda si qaldan buu u macneeyey ama xadiidka si qaldan buu u dhigay, taa waad ka caban kartaa. Laakiin aayaddaa anigu kuma qanacsaniyo aayad kale ha la ii eego, waa kufri sidiisa, ambiilna ma lahan. Shareecadu waxaan kala dambeeye ee maxkamad sare, maxkamad hoose, maxkamad dhexe, maxkamad caynkaas. Marka xukumkii marka hore la rido, xukumka waxaa la qabadsiinayaa waa qaala Allahu iyo qaala rasuulu. Qaala Allahu iyo qaala rasuulu xaggeed ambiil uga qaadan kolkaa? Yaa kale ka dambeeye ka baawar weyn? Markaa shariicada haddii lagu qanciyo la yidhaahdo aayaddaa iyo xadiidkaasaa, maxaanku idhahdaa, bannaanka kuu dhigay oo xaq ma lihid, waad ku qancaysaa. Islaamnimadaadaana ku xidhan, waa inaad qanacdaa xukumkaa ka dhacay shareecada. Wayusallimuu tasliiman, weliba shardi saddexaad, wayusallimuu waa inay u hoggaansamaadaan go'aanka dhacay tasliiman hoggaansanaan. Saddexdaa shardi baa muslim lagu noqdaa baa Ilaahay yidhi. Walow annaa katabnaa calayhim, Ilaahay wuxuu leeyahay shareecada Nebi Moxamed waan fududaynay. Dadka qaar baa haddii shareecooyinkii hore sidaan u adkaynay shareecada Nebi Moxamed u adkayn lahayd aan diintaba soo galeen. Shareecooyinkii hore xukumo ad adag baa mararka qaarkood ku jirayoo qofka bini aadmigiihi haddii maalan dembiyada qaarkood galo saamaxaadba ma lahayno, qudhgooyo mooyaane. Nin baa wax dilay maalan, ka ma'baabuu u dilay. Shareecada Towraad ma oggola wax diyo ah iyo wax saamaxaada. Hadda ka ma'baabuu u dilay, waa qudhgooya uun. Qofku markuu meel ku dembaabo, dembigaasina dembi weyn yahay, waxaa la leeyahay ka guur dalka, waddanka meel kale u guur. Saasaa lagu xukumi jiray kutubtii hore. Haddii qaabkaa ad adag aanu ula dhaqmi lahayn, qaar badan baaban diintaba soo galeen. Maantana iyadoo diintii la fududeeyey bay haddana nifaaqaynayaan oo laba wajiilaynayaan. Waa nooc canaana. Walow annaa haddii annagu katabnaa aanu waajibin lahayn calayhim korkooda munaafiqiinta aan ku waajibin lahayn an iqtuluu laaya anfusakum naftiina, oo markaad dembi gashaan isa soo dhiiba ha laydin dile, aw amase akhrujuu baxa min diyaarikum guryihiinnan aad ku dembaabteen faaruqiyoo ka baxa, si kale laydinku dembi dhaafi maayo haddii la odhan lahaa, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, may sameeyeen ilaa qaliilun minhum, in yaroo iyaga ka midii inay samaysa mooyaane. Walow annahum facaluu, walow haddii annahum iyaga kuwaa sidaasee munaafiqiintii facaluu ay sameeyaan maa yuucaduuna bihi, xaqa lagu waaninayo hadday qaataan, lakaana khayran lahum, alla Ilaahay sidaasaa u sidan lahayd, wa ashadda tahbiitan, iimaanka inay ku xasilaanna sidaasaa u dhowaan lahayd. In amarka Ilaahay la qaato tahbiit iyo sugnaansho iimaana ayaa la helaabaa Ilaahay yidhi. Waidan hadday sidaa yeelaan ay shareecada u hoggaansamaan, iimaan baa ka buuxsami lahaa. Waidan kolkaana la aataynaahum, waxaanu siin lahayn min ladunnaa xagga yaga ajran cadiima, abaal weyn baanu siin lahayn iyo abaalgud weyn. Wala hadaynaahum, waxa weeye hamaraadka iyo midhaha laga faa'iido marka shareecada loo hoggaansamo waxaa ka mid a ajri weyn inuu Ilaahay kuu diyaariyo. Wala hadaynaahum, waanu ku hanuunin lahayn siraatan mustaqiiman, dowga toosanna may seegeeno waan ku hanuunin lahayn. Waman yutic illaaha waalrasuula, ruux kasta oo Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, fa ulaa'ika kuwa sidaasihi maca aladiina waxay la jiri doonaan maalinta aakhiro aladiina kuwii ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey. Mar wal oo aan salaad tukanayno Ilaahay waxaan ka codsannaan, ka barinaa oo aan ka dalbannaa inuu ancamta calayhim, siraata aladiina ancamta calayhim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahow waxaan kaa rabaa dariiqii dadkii aad u nicmaysay. Haddaba dadka Ilaahay u nicmeeyey yaa fasiray aayadda Qur'aankaa? Afar baa la yidhaahdaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Ruuxu haddii uu itaaco la yimaado, Ilaahay u hoggaansamaado, Iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika kuwaasi aakhiro maca aladiina kuwii bay macooda ahaan ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu nicmada korkooda yeelay, oo aya ah min annebiyiina nebiyaalkii, waasidiiqiina iyo sidiiqiintii, washuhadaa'i iyo kuwii diinta u shahiiday, wasaalixiina iyo kuwii suubanaa. Intaasaad macooda noqon baa Ilaahay yidhi. Waxasuna wuu wacan yahay ulaa'ika afartaas rafiiqan in lala rafiiqo aad jaar la noqoto. Dalika alfadlu min Allahi, dalika alfadlu abaalkaa iyo fadligaasuna min Allaahi xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Wa kafaa billaahi caliima, Ilaahay ayaa cilmi ugu filan wax kasta, ogaanshihiisa Ilaahay baa ku filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, khuduu xidrakum, mar walba feejignaada. Khuduu qaata, xidrakum digtoonidiinna. Ninka muslimkaa dagnaansho yaan lagu helin. Mar walba arrimahaagu tayt ha ahaadaan oo ha ku adkaadeen oo goldaloolo iska ilaaliya. Nin muslima laba jeer god lagama wada qaniino. Arrinkiinnu ha feejignaado oo sirdoonkiinnu aad ha u shaqeeyo oo ciidamadiinnu aad hayagan ha u ahaadaan oo meel keliyahoo goldaloolahoo cadowga idinka soo dhacay iska ilaaliya. Waa naaqisnimo weyne idinkoo soo jeeda haddana in laydin dago, nuqsaan bay diintiinna iyo idinkaba xagga diintiinna ayaa la dhaliili. Markaa diintuna dhaliishaa male ee idinkay xaggiinna ka imanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, khuduu xidrakum, digtoonidiinna mar walba yeesha. Fanfiruu dareera, hubaatin idinkoo qayb qayb ah, jamaacaatin u baxa, aw amase infiruu baxa jamiican idinkoo dhammaystiran. Oo markay noqoto yaa diinta difaacaya ee cadowgu idinsoo weeraro, haddaad doontaan yacni waa inaad hurin hurin meeshay ku filan tahay hurintu aa u dirtaan, xaggaa hurin u dir, xaggaana hurin u dir. Hadday xaaladdu adkaatana isugu wada tagoo jamiican meesha mar keliya dabka saara. Wa inna minkum waxaa idinka mid ah oo muslimiinta ku dhex jira oo munaafiqiina laman qaar la yubadi'anna aad iyo aad isu dubdhigaya, qaar aad iyo aad u habsaamayo marka la yidhaha diintaa la difaacaya aan markiiba ajiibaynin. Wa ina minkum waxaa idinka mid a laman qaar la yubadi'anna lawallaahi baan ku dhaartay dib isu dhigaya oo ishabsaaminaya, waa munaafiqiintii. Fa in asaabatkum musiibatun, haddii maalintaa laydinka gol roonaado oo dhibaata idinku dhacdo oo gaaladu ay waxoogaa idinka gullaaftaan, qaala wuxuu odhanayaa kii idinka hadhay munaafiq ahaa, qad ancama allaahu calaya, waan mahadinayaa alla ilaahi, Ilaahay waa ii nicmeeyey. Goorma? Id lam akun, markii aanan ahaanin, macahum shahiida, haddaanan meeshii ay tegeen goobjoog aanan kula ahaanin, alla ilaah ilaah baa ii teliyo nicmo i siiyey. Bimacnaa wuxuu aad iyo aad ugu farxayaa goobtaa lagu hoobtay ee uu ka maqnaa ee lagu shahiiday buu aad iyo aad isagu markaa u majeeranaya. Taasi waa masalo. Haddii libintu ay idinka xaggiinna noqotona, markaasuu isqoomamaynaya, intuu farta dhexda ka qanino odhanaya, tollaaye tollaaye, qaniimadaasaan ka qaday. Ma aha inuu idiin gurmanaye, wuxuu isagu lexejeclaynaya waa hungurigiisa iyo calooshiisunbuu ka talinaya. Waxay odhanayaan marka aad waxoogaa arrimuhu maalintaa idinla yaro ciiraanna hadduu idinka hadhay, wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, xaqiiqe Ilaahay waa ii gargaaray, nicmuu i siiyey. Id waqti oo lam akun aanan ahaanin macahum shahiidan, la jirkooda haddaanan soo raacin maalintaa raacin, alla ilahay deeq Ilaahay bay noqotay. Walain asaabakum hadduu idin haleelo fadlun min Allaahi, deeq alle oo nasri ah haddii aad heshaanna, layaquulanna lawallaahi baan ku dhaartay wuu odhan doonaa kaan lam takun, sidii oo aanay ahaanin, baynakum dhexdiinna wa baynahu iyo dhexdiisa mawaddatun. Waxaad ma mooddaa weligaa iyo weligiis inaydnaan wax kalgacalo ah iyo sokeeyanimo ah weligiin inaanay idinka dhaxaynin. Sideed buu u hadlaya. Marka waxay yidhahdaan culimmada tafsiirku aayaddan iyo aayadda hore taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo aayadda qayb ka mida ayaa dib loo soo dhigay, xagga horaanay macnaheedu raacaysa. Tusaale, wa inna minkum waxaa ka mida qaar kuwiinan munaafiqiinta waxaa ka mida oo muslim sheeganaya laman qaar la yubadi'anna dib isu dhigaya. Fa in asaabatkum musiibatun, hadday balaaya idinku dhacdo, layaquulanna wuxuu odhan doonaa kaan lam takun, sidoo aanay ahaan jirin, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu dhexdiisa mawaddatun, weligiinba in jacayl idin dhex maray sidii aad mooddo aanad moodin. Qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, oo Fain asaabatkum musiibatun, hadday musiiba ay idinku dhacdo, intuu idinku wiirsado ayaa sidii weligiinba idinkoon is-aqoonin oo kalgacalba idin dhex marin sideed ayuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, oo layaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun. Waxaad gelinaysaa tafsiir ahaan fain asaabatkum musiibatun, markay musiiba idinku dhacdo isagoo idinku wiirsanaya, layaquulanna wuxuu odhan doonaa kaan lam taqna, sidii oonay ahaa, kaan lam takun, sidii oonay ahaanin baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu dhexdiisa mawaddatun, ka'annamaa waxaad mooddaa weligiiba inaan wax idin dhex maray oo ixsaanihi aanu jirin siduu idinku wiirsanayo. Markaasuu odhan doonaa qaala qad ancama allaahu calaya, wuxuu yidhi goortaa isagoo idinku wiirsanaya, alla ilahe rabbi ayaa ii nicmeeyey. Goorma? Id lam akun, markii aanan ahaanin, macahum shahiidan, la jirkooda haddaan ka hadhay, alla ilahe ilaah baa ii nicmeeyey, isaga oo naxariis darro ay ka tahay oo macrifaba inay idin dhex martay aanu moodaynin. Walain asaabatkum fadlun, marka wanaag idin haleelana oo nasri ahna, min Allaahi xagga Ilaahay yani ka yimid, qaala wuxuu odhanayaa yaa laytanii hoogayge kuntu maan ahaado, layaquulanna wuxuu odhan doonaa yaa laytanii hoogayge kuntu maan ahaado macahum la jirkooda. Oo maxaad ka rabtaa sawdigii shalay ku wiirsanayey? Waxaan rabaa fa afuusa inaan ku guulaysto fawsan cadiiman, guul weyn inaan ka gaadho oo aan maalkaa lasoo helay khaniimada asad ku yeelan lahaa. Taasuu isku cilkaambiyaya. Falyuqaatil fii sabiili illaah. Ilaahay waa tirtirsi iyo guubaabo, ardiintiinna difaacda oo dalkiinna difaacda oo maatidiinna difaaca oo sharaftiinna difaaca. Taasaa jihaad laydha. Daandaansi ma lahane, caalamka dowlad aan milatari lahayni ma jirto, milatari dowlad aan lahayni ma jirto. Maxaa lagu ilaalinayaa? Milgaha iyo sharafta dalkaa lagu ilaalinayaa, diintiiyo wax la aaminsan yaha lagu ilaalinaya, horumarka iyo cilmigaa lagu ilaalinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay way kala dhigmaan horumarka iyo ciidanka ilaalinaya, way isu dhigmaan. Haddii markaa ciidan laga haybaysta aad yeelan weydo, horumarkaaga oo dhani daleel buu yaallaa, maalin keliya lagaa mulki wareejin karaa. Marka Ilaahay wuxuu guubaabinayaa muslimiintu inay quwad laga baqdo ay yeeshaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi falyuqaatil ha dirireen fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii diinta Allah ha loo diro, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa. Ha dirireen aladiina kuwa, ha dirireen aladiina kuwa yashruuna iibsanaya alxayaata addunya, noloshan adduunyada ee gaaban kuwa ku bedelanaya bilaakhirati aakhiro, aakhiro kuwa danaynaya diinta ha difaaceen. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, ruuxii Ilaahay dartii u dagaalama, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa u dagaalama, fa yuqtal oo halkaa ku shahiida, aw amase yaqlib libintaba hela, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Hadduu shahiido iyo hadduu libin helo laba jeeroodba, fa sawfa nu'tiihi waxaan siin doonaa ajran cadiima, abaal aad u weyn. Kaa ka soo baxay dagaalkii aan dhimanin iyo kaa jihaadka ku shahiiday labadaba janno aad iyo aad u weyn baan u diyaarshay. Fadligaana waxaa iskale yani jihaadka iyo shahiidnimada iyo diinta loo dagaalamo. Ilaahay wuxuu ina weydiinayaa, uu leeyahay maxaad uga maagaysaan dirirtiiyo dagaalka iyada oo ducafadiinnii iyo dadkii masaakiinta ah iyo maatadiinnii gacanta lagu hayo gaala gumaysanayso? Markii Maka laga soo hijrooday, muslimiin badan oo ducafo ah baa Maka ku baaqi ahayd oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Kuwaasi jeer walba, habeen kasta iyo saacad kasta Ilaahay bay baryi jireen: Ilaahayow cid fiican oo noo gargaarto gacantan gaalada naga hoos bixisa, Ilaahayow noo qadar, ayay odhan jireen. Intuu Ilaahay ka aqbalay ayaa khayru khalqillaah, addoonkii ilaahyada Ilaahay addoomihiisa ugu khayr badnaa buu Ilaahay sabab uga dhigay inuu dulmigii iyo heeryadii gumaysiga uu ka dulqaado ree Makaad, rasuulkaana halkaa xoreeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka maatidaadii iyo haweenkaagii iyo dadkaagii waayeelka ahaa gaala ay gabbare ka qaadayso, maxay macnaha noloshiinnu maxay tahay? Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaanta. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydnaan u dagaalamaynin fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa, iyo walmustadcafiina fii sabiili lmustadcafiina, kuwa la dalacsaday la gumaysanayo oo min arijaali rag leh, wanisaa'i dumar leh, walwildaani dhallaan leh, intaa maad u dirirtaan. Aladiina kuwii maad badbaadisaan yaquuluuna mar walba odhanaya rabbanaa rabbigayo akhrijnaa naga hoos bixi min haadihi alqarya, Ilaahow magaaladan gaaladu haysato naga badbaadi bay ku ducaystaan.
Aldaalimi ahluha, ehelkeeda iyo madaxdeeduna ayna dulminayaan. Wajcal lanaa, ilaahow noo yeel, min ladunka xaggaaga weliyan mid noo hiiliya. Wajcal lanaa, ilaahow noo yeel, min ladunka xaggaaga nasiiran mid noo gargaara. Allahayow mid talayada qabta oo noo gargaara ilaahow noo soo dir bay ku ducaystaane. Duulka maalin iyo habeenba Ilaahay baryaya maa u gurmataan. Aladiina aamanuu, asalkeedaba ruuxa mumin, kuwa mu'miniinta ihi yuqaatiluuna fii sabiili illaah, diinta Alle siday u sarrayn lahayd bay u diriraan. Waaladiina kafaruu, gaaladuna waxay heegan u yihiin, yuqaatiluuna ay u dagaalamayaan, fii sabiili taaquuti, baatilka waddadiisay u dagaalamaan. Wargaalkiibaa nafta huraya oo maalka huraya fii sabiili albaatil, baatil buu u dagaalamayaa. Maxaa idinka idinku dhacay ee aad la maagaysaan ayuu Ilaahay leeyahy. Faqaatiluu, dirira, awliyaa'a shaydaani, kuwa gacansaarka la leh shaydaanka la dirira. Ina kayda shaydaani, sideedaba shirqoolka iyo kaydka shaydaanku, kaana daciifan, aad buu u liitaay, waxba idin yeeli maayaan. Shaydaan baa dabada ka wada, waana daciif shirqoolkiisu. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum. Aayaddan soo socotana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa markii Maka la joogay ee gaaladu ay aad u rafaadinayeen nebiga iyo saxaabadoo Maka jooga, ayaa ragga qaarkood ka dhiidhihi jireen oy nebiga u iman jireen calayhi salaatu wasalaam, oy odhan jireen: "Nebi Allow, annagoo gaalo ah oo asnaam caabudna ayaan hadhkayaga la soo joogsan jirin oo aan qof bini'aadmiihi xumaan nagu dayi jirin. Maanta markaan islaamnayna rag aan waxba aanaan iskaga tirin jirin ayaa had iyo jeer noo soo daandaansi imanayo. Nebi Allow, aan iska celinay, faraha naga qaad." Markaasaa Ilaahay Qur-aanka ku odhan jiray: "Kufuu aydiyakum waaqiimu salaat." Weli may bislaanine, suga inta ay idiin gaadhayso. Maalintay u gaadhay ay dowladda yeesheen, ay Madiine u guureen, ay caasimadda yeesheen oo meel maatidii iyo dad maxaanku idhahdaa dhibban ay dhigtaan ay heleen ee jihaadkii la waajibiyey, ayaa raggii caynkaa odhan jiray qaarkood ayay dib u maageen. Tii baa Ilaahay ku canaananaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa qiila lagu yidhi lahum iyaga kufuu, xejista oo celiya, aydiyakum gacmihiinna, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada bixiya, intii aan dagaalka la waajibin. Falamaa goortii kutiba calayhim alqitaal, markii lagu waajibeeye dirirta, idaa fariiqun, waaba kooxo, minhum kuwii ka mid aho, yakhshawna annaasa, dadkaabay ka cabsanayaan, ka khashyati illaahi, sida Ilaahay looga cabsadoo kale, aw ashadda khashyatan, ama iyagaabay uga cabsi daran yihiin, bini aadmigaabay aada uga sii cabsanayan, waa munaafiqiinte. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, hadallada markii jihaadka la waajibiyey ka soo dhacdhacaya waxaa ka mid a, wa qaaluu, waxay yidhahdeen qaarkood: "Rabbanaa, Rabbigayow, lima katabta calayna alqitaala?" Ilaahu jihaadka maad naga daysid, maxaad jihaad noogu waajibisay? Lima, maxaybaad, katabta calaynaa, aad dusheeda, alqitaala, qitaal iyo dirir maxaad nooga rabtaa ood noogu waajibisay? Lowlaa akhartana, ilaahu maad iska kaayadaysid, ilaa ajalin qariibin, inta aan ka dhimanayno ajashayadu imanayso, Ilaahayow maad iska kaayadaysid bilaa dagaal. Qul, waxaad ku tidhaa, Nebi Allo, addunyaa, adduunyadu, mataacu dunyaa qaliil, raaxada adduunyadu oo wax daba gaaban, waalaakhiratu, aakhira, khayrun, uga roon, liman ittaqa, ruuxii Ilaahay ka cabsadase aakhira uga sidata. Walaa tudlamuuna fatiila, asalkiinnana ku talagala inaan Ilaahay fatiil, qadra fatiilin, inaanu Ilaahay idinka duudsinaynin, oo fatiil waa jeexdinta ku taalla lafti meelada ayaa fatiil laydha. Aynamaa takuunu, maxaad la maagaysaan? Ma kollaa geeris, yacni maxaan ku dhahdaa, huraysaan? Kolley geeri waa mahuraan. Waman lam yamut bisayfi maata ligayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Qof walba wuu dhiman, mid baa seefi dishaa, midna aidis baa dila, mid TB baa dilaysa, mid hor Ilaahaybu intuu turunturoodo u dhintaa. Wargeeri waa mahuraane, maxaad uga maagaysaan dirinta xaqa ah? Aynamaa takuunu, meel kastoo ahaataanba, yudrikkum, wuu idin haleeli doonaa, almowtu, mowtku, walow kuntum, aadba ku sugnaataan, fii buruujin, qalcado, mushayadatan, la dheereeyey. Wain tusibhum xasanatun, wain tusibhum, hadday haleesho, xasanatun, wanaag, munaafiqiinta hadday wanaag arkaan, yaquulu, waxay odhanayaan: "Haadihi min cindi illaah", tan Ilaahayba xaggiisa nooga timi. Waa munaafiqiinta idinku dhex jirta. Arrinku haddii uu sallaxmo waxay odhanayaan: "Tani waa deeqalle."
Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun, waxay baasaystaanoo ay hadduu ku yimaadana, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi min cindika, adigaa noo lahaa Nebi Maxamedow, diinta iyadii baad naga beddeshay, waxaanaan aqoon baad noo keentay, arrin cusub baad noola timi ayay ku odhan doonaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, kullun min cindi illaah, qadarka oo dhan xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Famaa lihaaulaa'i alqowm, maxaa ku dhacay qowmkan munaafiqiinta ahoo laa yakaaduuna aanay ugu dhowaanayn u sigaynin yafqahuuna xadiidan, warka Ilaahay maxay dhoohanayaalka uga yihiine xataa ugu dhowaan u sigi la'yihiin inay fahmaan Ilaahay kalaamkiisa? Maxaa ku dhacay? Aqoon darrada intan laag iyo faham darraanta maxaa ugu wacan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maa asaabaka min xasanatin, maa wixii asaabaka ku haleela oo min xasanatin wanaag ah, fa min Allaahi, xagga Ilaahay buu ka ahaada. Wamaa asaabaka wixii ku haleela oo min sayi'atin dhibaato ah, fa min nafsika, adigaa sababteeda naftaada. Wixii dhibaato yimaada macsiyadaa keenta. Wa arsalnaaka waanu ku dirnay Nebi Allow linnaasi dadkaanu kuu dirnay rasuulan xaalaa tahay, wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baana markhaati ku filan, Ilaahay baa markhaati ah. Man yutic irasuula, ruux kastoo rasuulka Ilaahay ateeca, faqad ataaca Allaha, ha ku xisaabtamo inuu Ilaahay ateecay. Ateecitaanka nebigu waa ateecitaanka Alle, meel ha u kala qaadin labada. Faqad ataaca Allaha, ruuxaasi Ilaahay wuu ateecay. Ruux kastoo rasuulka ateecay Ilaahayna wuu ateecay. Waman tawallaa, ninkii jeesta ateecitaanka nebiga ka jeesta, famaa arsalnaaka adiga Nebi Allow calayhim dushooda kuma aanaan dirin xafiidan inaad adigu gaadh ka ahaato, adiga gaadhhayahooda ma tihin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan daacatun, markay kuu yimaadaan ay ku beerlaxawsanayaan munaafiqiintu waxay ku odhan doonaan diyaar baan nahay, waxaad noo dirto waannu oggol lahay, daacaddaada iyo amarkaaga diyaar baanuna, heegan baan nahay. Fa idaa barasuu, markay ka soocmaan oo ay ka dhexbaxaan min cindika agtaada markay kaa tagaanna, bayat habeenkii ayay ku dhafraan, daa'ifatun daa'ifo ayaa ku dhafarta oo u soo jeeda oo minhum iyaga ka mida, hayra aladii taquulu, wixii aad tidhi aad isku ogeydeen wax ka mida wax ka beddelan ayay habeenkii ku dhafraan. Intay kuu yimaadaan ay ku yidhahdaan daacadaada diyaar baanuna, deedna aa heshiisaan, wixii aad ku tidhi wax ka beddelan ayay habeenkii ku soo jeedaanoo shirqool bay xidhaan, warkii ay isku ogeydeenna way beddelaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintu markay ku yimaadaan daacatun, waan ogol lahay waxaadna tidhaa. Faidaa barasuu markay baxaan min cindika agtaada, bayata way dhafraysaa daa'ifatun jamaaca dhafraysa soo jeedaysa minhum oo kuwa munaafiqiintii ka mid a, hayra aladii taquulu, hadalkii aad lahayd waxaan ahayn oo ka beddelan bay habeenkaa qorshaystaan. Wallaahu Ilaahayna yaktubu waa qoraya oo malaa'igtiisu odhanaya qora maa yubayituuna waxay ku dhafrayaan habeenkaa waxay ku soo jeedaan waa la qoraya, malaa'igtaa qoraysa. Fa acrid canhum, Nebi Allow dan ha ka geline ka sii jeeso. Watawakal cala Allaahi, Ilaahayna tala saaro. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa axad la tala saarto kugu filan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, munaafiqiintu halkay ka dhoohan yihiin, miyaanay qur'aanka u fiirsanin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyaanay qur'aanka u fiirsanin? Walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi hayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn xaggiisa hadduu ka iman lahaa, lawallaahi baan ku dhaartaye wajaduu waxay heli lahaayeen fiihi qur'aanka ikhtilaafan kaiiran, ismaandhaaf aayado fara badan oo iska hor iyo daba imanaya bay ku arki lahaayeen hadday qur'aanka u fiirsadaan. Hadduu qur'aanku yahay Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa, ikhtilaaf iyo ismaandhaaf fara badanoo aayaduhu iswada dhafandhaafayaan ayay ku arki lahaayeen. Maantase qur'aanku maaha sidaas, ilaa iyo 15 qarni baa laga joogaayo, ilaa iyo sidiisii buu diyaar u yahay inuu maamuli karo. Ikhtilaafan kaiira. Waidaa jaa'ahum amru min alamni, halkana Ilaahay wuxuu ka warramayaa arrimaha wargeyska iyo isgaadhsiinta iyo iclaanka. Iclaanka waxaa iskale looga dambaynayaa ciddii loo igmaday ee ummadda islaamkii ay u xil saartay. Hadday arrintu amni ka hadlayso iyo hadday tahay jab muslimiinta ku yimidba, marka ugu horraysa waxaa faafinaya ciddii loo igmaday ee warfaafinta loo dhiibay. Laakiin in meel cidlaa meel dhaxal laga qaato oo deedna sidii la doono loo dhigo waa xaaraan weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ummadda islaamka ahi waa inay wararka muhiimka ah ee khuseeya amniga iyo colaadda waa inay uga dambeeyaan ciddii lagu aaminay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waidaa jaa'ahum hadduu yimaado oo munaafiqiinta uu u yimaado amrun arrin oo min alamni amniga ku saabsan aw ilkhawfi ama dagaalkaba ku saabsan, adaacuu bihi idaacadday geliyaan, adaacuu way faafiyaan bihi shayga.
Intaana cidnaba ka sugin ayay markiiba iyagu siday doonaan ay u dhigaan, iyagoo uga jeeda inay dadka ku niyad jebiyaan. Walow haddii radduu ay ula laaban lahaayeen ila rasuuli, rasuulkoo markaa noolaa, wa ilaa ulilamri, iyo ciddii maamulka lahayd, haddii oo minhum iyaga ka mida haddii ay ula laaban lahaayeen oy odhan lahaayeen ha la sugo bal ciddii xaqiiqada garanaysay ha faafise. Wa ilaa ulilamri minhum lacalimahu, wuu ogaan lahaa warku xaqiiqadiisuu ogaan lahaa, aladiina duulka yastanbiduuna faallayn doona minhu warka. Istimbaadku warkii dhacaybaa nin walbaaba wax kala soo dhexbaxaya. Warka caynkaasaa dhacay, sidaa iyo sidaasaa markaa arrintu noqonaysa, sidaa iyo sidaasaa looga jeeda. Faallada dambe ee commentka laga bixinayo arrintii dhacday ayaa istimbaad la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay dadka had iyo jeer commentka ka bixiya, faallada ka bixiya akhbaarta, warka xaqiiqadaa markay helaan si fiican bay iyana faallada uga bixin lahaayeen. Lacalimahu, wuu ogaan lahaa warka xaqiiqadiisa, aladiina qowmka yastanbiduuna faalleeya oo minhum muslimiinta ka mida. Walowlaa fadlullaahi calaykum, haddii deeqda Ilaahay dushiinna aanay ahaan lahayn, waraxmatu iyo naxariistiisu haddaanay dushiinna ahaan lahayn, latabactum ashaytaana, shaytaan baad dabageli lahaydeen, ilaa qaliilan, in yaroo idinka ka mida mooyaane, Ibliis baa idin duufsan lahaa. Faqaatil fii sabiili illaah, qaacidadaada iyo waxaad ka dhigataa hadafkaaga inaad Ilaahay diintiisa inay sarrayso aad u dagaalanto. Faqaatil dirir fii sabiili illaah. Nebigii Allow, si gaaraa markaa loola khitaabaya rasuulka, nebigii Allow, naftaadaan rabaa inaad kelidaa dagaalanto haddii cidi ku raaci weydo, sababtoo ah waxaa ballanqaad iga ah meesha aad kelidaa xataa marto inaan guusha adiga ku siinayo. Higilba uma baahnidba adigu, Ilaahay baa kuu ballan qaaday meeshaad u dhaqaaqdo nasrigu inuu joogo. Haddii markaa cid kula dagaal gasho aad weydo, rasuulkii Allow, jihaadka ha u joojinin. Faqaatil dirir fii sabiili illaahi, nebi Allow, jidka Ilaahay u dirir. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, lagugu waajibin maayo, ilaa nafsaka, naftaada ayuunba qof walba naf ahaantiisu waajibkaasi u saaran yahay. Waxarid ilmu'miniin, guubaabi oo guubaabi mu'miniinta, war wax iska dhiciya ku dheh oo diintiinna difaacda ku dheh. Taxriidku waa guubaabada, sidiisuu guubaabadu waajib u tahay in jihaadka dadka lagu tacbiyeeyo oo la yidhaahdo u diyaargarooba inaad diin islaamka aad ciidankiisa noqotaan. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku guubaabi inay wada noqdaan, maxaanku dhaha, milatari tababaran oo gaalada iska celin kara. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, inuu Ilaahay kaa idinkaga filaado ba'sa aladiina kafaruu, dhibaatada gaaladu soo wado. Markaa idinku isdiyaarisaan, cabsi way cabsadaan gaalo, kal xishooda male, kor cabsaday leedahay. Marka haddii ay idinka aragto inaa heegan tihiin, dhibaatadooda way idinka daysanayaan. Haddaad arrinkiinna iyo dagaalkiinna iyo jihaadkiinna iyo ciidankiinna tababarataan, casaa waxaa xaqiiqa Allahu Ilaahay ku yahay xaqiiqo an yakufa inuu idinkaga filaan ba'sa aladiina kafaruu, gaalada jidha dhibteeda Ilaahay baa idinka celin doona. Wallaahu Ilaahay baa ashaddu ba'san, xagga yacni dhibta dhibgeysasho Ilaahay wuxuu geysan karo cid kaloo geysan kartaa ma jirto, daalimiinta loo geysan karaa. Wa ashad, Ilaahay baa adag tankiilan, ciqaab marin. Tankiilku waa ciqaab marin. Man yashfac, ruuxii ka erga gala, shafaacatan xasanatan, erga fiican waxay doontaba ha noqotee, haddaad wejigaaga aad ku caawiso qof muslimoo arrin fiican oo khayra aad uga erga gasho, ergadu yakun lahu nasiibun minhaa, ergada aad gashay sad baa Ilaahay kaa siinaya, ajri baad ku yeelan. Man ruuxii yashfac ka erga gala, shafaacatan shafaaco gala, xasanatan arrin shareecada ku bannaan ninkii ka ergeeya, yakun lahu waxaa uga qormaya uga sugnaan nasiibun minhaa, ergadaa xaggeeda sad khayraad ah oo ajriya baa uga sugnaan. Waman ruuxii yashfac ka ergeeya shafaacatan sayi'atan, meel macaasi iyo xumaan ah ruuxii erge ka gala. Gabadh baa waxay rabtaa inay guriga ay ku maxaanku dha khamri ku iibiso ama ay haddii Rabbiga ay ku sharmudaysato. Dabeedna gurigii ayaa ninkii guriga lahaa baad ula tagtay, waxaad ku tidhi gabadhan anaa mas-uulka ah, guriga ka kiree, waanaad og tahay inay xumaan ku samaynayso. Waa shafaaca sayi'a maalan, waa tusaale, waa shafaaca sayi'a. Nin baa wuxuu rabaa ama gabadh baa waxay rabtaa koofeeradan la isku qaaqaawiyo ee dumarka sida qaawan loogu dhiso inay meesha ka furato. Dabeedna ninkii guriga lahaa baad uga ergeysay. Ama nin baa wuxuu rabaa inuu meesha khamri ku iibiyo, dabeedna ninkii guriga lahaa baad uga ergeysay. Waa shafaaca sayi'a. Wax allaaliyo wixii macsiya halkaa ka dhaca adna qaybaa lagaaga qorayaabaa Ilahay leey tabaaraka wa tacaala.
Waman ruuxii yashfac ergeeya shafaacatan sayi'atan, hadda waxba adiga wax kaa soo galayba ma jiraan, haddana qof kasta oo khamri ka iibsada meeshii dembiga loo qoro mid lamid adiga lagu qoraya. Yakun waxaa uga sugnaanaya ruuxaana lahu isaga kiflun, isna sad buu ku yeelanaya iyo qayb minhaa shafaacada uga timi, shafaacada xaggeeda qaybbaa uga yani uga qormaysa. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday weligiiba ahaan doonaa muqiitan ay qaadiran, ilaahay kii awood badan oo wax kala weeyaan. Almuqtadir baa le, muqiit iyo muqtadir waa isku macne. Asalka kelmadduna aqaata weeyaan, aqaata wuu awooday, ee qadara wuu awooday. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba muqiitan kii awooda. Waidaa xuyiitum haddii laydin salaamo bitaxiyatin salaan islaameed haddii laydinku salaamo, faxayuu idina salaamo ruuxii biaxsana minhaa, intuu idinku salaamay mid ka sidata. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, adiguna waxaad tidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku yidhi, waxaad ku tidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddexdiiba waad ka gaadhsiisay, taasaa ka sii fiican. Marka hadduu ruuxu ku salaamo, faxayuu idina salaama biaxsana minha, salaantaa ka sidata salaama. Nebiga ayaa nin u yimi, wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam buu ku yidhi, falaka ajrun 10. Nin kalaa yimi, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, markaasuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah, falaka 20. Nin kalaa yimi, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, markaasuu calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, falaka 30, 30 baad adiguna leedahay. Marka salaanta ta hore ee lagu salaamayaa waa sunne, tan dambe eed radiyaysana waa waajib. Weliba waajibkaa aad radiyayso sunnaha ka fadli badan xagga fadli ahaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy goorta laydin salaamo sidii laydin salaamay mid ka fiican salaama, aw amase rudduuha, intii laydinku salaamuun celiya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin xasiiba, wax walba qoraal buu geli doonaa. Salaanta aad salaanta bixisay qoraalkaagay geli doonta. Allahu ilaah laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa mooyaane. Layajmacannakum lawallaahi wacizatii wajalaalii baa Ilaahay yidhi, waan dhaartay oon dhaartay oon dhaartay, yajmacannakum inuu idinsoo ururin doono Ilaahay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xaggeeda la idinsoo ururin doona. Laa rayba fiihi, shakina kuma jiro, muranna kama joogo qiyaama inuu dhici doono. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi Ilaahay xadiidan, warka Ilaahay bal warka kale ka run badan carab bal soo sheega baa Ilaahay leey. Ilaahay maalinta qiyaamahayna badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq.